100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Soomaaliya Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida crypto ku falaqaynaa. Qodobada maanta barnaamijkeenan dunida dhinaca crypto aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ahaa doonta Bitcoin oo dhaqan 2020-kii ay ugu dambeysay laga dhadhaminayo markay noqoto dhinaca garaaf ahaanta. Ma laga yaabaa gulihii 2020-kii Bitcoin uu sameynayay in xilli abaareedkan aan ku dhaqaaqi karayno, iyadoo aan la daala dhacaynay xilligaas naftigeeda, xilli abaareedkii dunida dhinaca dhaqaalaha ay galaysay? Taajirka weyn ee lagu yaqaanay Bitcoin waa dooli sun cuno, darbiyada ayuu madaxa ku dhufdhufsadaa, oo macnaheedu ahayd Bitcoin marna waa iska waashaa, marna dhulku kusoo daataa, waxaan wuxuu yahay lama yaqaano. Warren Buffett oo la taagan yahay, odagu doonta Bitcoin waa saaran yahee, yousan kaa tegin odaga. Haddaad warkiisa maqli jirtay, cadeymaha inuu doonta saaran yahay barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Coinkii kaftanka markay noqoto, tiyaatarka qaranka aanu tagno dhahna ob aawen hoboladii waa beri Cabdilla soo qabta, Dogecoin aan soo qabanay caawo, baalweynta ayaa laga bojayn waayo marka Xaaji Banaadir oo kale. Doge dhinaca kaftanka markay noqoto xaalkiisa waxaan dareemi karaynaa 24-kii saacee lasoo dhaafay iyo toddobaadkan coinankii ugu fiicnaay dhinaca markay noqoto sara u kaca coinanku ay soo wada sameeyeen. 24% ayuu toddobaadkan soo sameeyey. Dadkii 8 senti kasoo galee 10-ka senti uu ugu dumaa dhacleeyane nasiib wacan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Isla barnaamijka ku maqli doonaa. Derbiga 10,000 wax yar ayaa ka dhiman. Aan u dabaaldegno dhammaanteen. Noo gaarsiiya badhanka halkan ku yaalla, noo taabo, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Xaalka iyo cryptona mar kale aanu dib u milicsanno. Waxaan dareemi karaynaa darbigii 17,000 aynu soo taabanay. Waa soo taabanay, maynoo ahayd maanoo ahayn. Mar kale xilligan live aanu nahay 17,039 doolarka Maraykanka ayaa Bitcoin lakala siisanayaaho. Lacagtii guudne 894 bilyan oo doolarka Maraykanka oo noqoto. Qaarba faa'iida qaadashay ahayd, waa taan taagnaaye, rag baa hore u qaatay. Adigu ma ka mid tahay ragga faa'iida qaadashada xogaheedu markay ku soo gaarayeen qaata, mise asxaabtii waxaad ahayd taagneed war portfoliyadii maanta waxbaa kusoo kordho, ama asxaabta waxaad ahayd muddada dheer ku tashanaysoo taagan dumaadhacleynta traderska maantoo kale ku wareerayaan? Iga dhaafo. Ethereum 1277 doolarka Maraykanka ayuu xilligan livekaanu nahayna isna maraya. Dooli waayo dooli soo noqonaana derbigu madaxyada ku dhufsada, marba meeluu u cardaa, naftuna oraday kugu aamintaaye. Laakiin marka lagu yidhaahdo hebelow dooli sumaysanaa tahay, xaalku waa kugu xun yahay. Warren Buffett waa taajir dunida dhinaca galbeedka laga yaqaano, halka annaga ay jiraan taajiro Xaaji Cabdinuur iyo group kale ay ka mid yihiin. Wax weyn markay noqoto bulshada ama qowmiyadda ay ka dhasheen, haddii aanad qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadahan kale dhinaca Maraykanka oo kaleba, waxba kala duwan, aragti kala duwan baa kusoo kala kordhiyaane dunida dadka maqaarka cad ama galbeedka. Warren Buffett inta badan dhagtoodu way u dulashaa. Isaga ayaa maanta waxaanu dareemi karaynaa haddaanu portfoliyadiisa, hantidiisa dhinaca cashka dib loogu noqdo, aanu arki karaynaa odagu inuu Bitcoin la dhaqmayo, dadka uu beer u diraayo. Laakiin xilli abaareedkan oo kalene ballantiisuna waxaa ka mid ahayd dunidu markay dhiigaysay la kala ordayo, maalintaas maqaalinta tuuro. Maahay maalmaha la wada qoslayo, wax walba ay oka yihiin. Haddaad maqaalintaa tuurtay, waxaad ka soo kalluumaysatay suuqa keeni weyso, inta la kala ordadee maqaalintiin ay kalluunku uu kugu jiro kala saariday kaa rabtaa hebel yaa ka gedi. Odayga marka wuxuu taagan yahay baasha xilliga ay tahay kala orodka iyo abaarta iyo kala cararka waa la kalluumaystaa, waa la qaraabtaa, hanti iyo waxyaaba muhiim ah ayaa gacmahaada loo hubiyaa inay soo galeen. Kadibna markay dunidu ay jawiga dego, xaaladu baraar noqoto, la yidhahdo aaway Doge iyo tiyaatarkiine, waxaa la yidhahdaa war tiyaatarka waxaa ka fiican hantidan ahaaya. Maalmahaas suuquna uu jawigiisu caadi yahay, adigana aad ka dhex bixi karto, faa'iido wacanne aad ka qaadan karayso maalgashigaadii. Buffett iminka Waxa uu maalgashada bangigan la yidhaahdo Nubank oo wadanka Brazil ku yaala. Aqalka sare ee wadanka Brazilna maalinimadii shala ahayd, muuqaalkan muuqaalkii ka horey waxaan idinkula wadaagnay inay sharci gareeyeen Bitcoin iyo Ethereum nidaam lacag bixin inay yihiin, adeega payment ahaan loo isticmaali karo, oo haddii dukaan ku yaala magaalada Brazil, wadanka Brazil aan iraahdo oo kale gudihiisa uu yidhaahdo "Bitcoin waan qaadanaa", dowladda hoose kuma dhegi karto. Nidaamka canshuurtii howluhune sidiisii isagoo Brazilian lacag ah qaatoo kale ayay u xisaabayaan. Asigaa yaqaana nidaamka canshuurtii meeshuu la qabanaya, laakiin wadanka waxaa ka sharci ah inaad tiraahdo "Waxbaan kaa gadanaa ee Bitcoin maaqbale." Haddii uu kaa aad tirahdo walletka soo degso, sida loo isticmaalo fancy, si aad uga gadato, waa wax sharci ah oo ma ku dhihi karaya waxaan jirin ninka wax iga gato, waa kuugu dacweynaya. Wadanka sharci ayay ka tahay Bitcoin, Ethereum Brazil markay noqoto in lacagaha loo isticmaalo. Bangiga kasoo shaqeeya sheekadan waa bangi uu lacag aada u fara badan Warren Buffett isaga naftigiisu, odaga cash badan uu meel la fadhiyo, 1 bilyan oo dollarka Maraykanka oo la tirinayo jaqaqdhehayso ayuu Nubank u dhiibay. Nubankina Bitcoin iyo crypto ayuu dabada la galay. Haddana muxuu keenay Nubank? In dowladii dhammeed ee Brazil, golihii aqalka sare ee wadanka Brazil uu yidhaahdo "Ey, nidaam paymentia waanaan hogaaminayna hawshaane, kala kiciya bahashan iyo sharciyeeya odayaashan aw siyaasiyiinta." Siyaasiyiintuna waa iska taqaanaa, haddii jeebkooda la buuxiyo waaye sacabinaynaa sabcinayna ay dhahayaan markaasoo kale. Siyaasiyiintuna waa ay aqbaleen oo golaha aqalka sare odayaashu waxay dhaheen Bitcoin, Ethereum waa nidaam payment ah. Nubankna Brazil waxaa maalgashada Warren Buffett, 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka waxaad dareemi karaysaa odaga kistiisii percentage aad u fudud. Haddana marka la fiiriyo lacagta iminka halkan bilyan Nubank uu Warren geeyey, 1% ku dhowaad lacag ah ayay Bitcoin iyo Ethereum iyo cryptocurrency ay ku maalgashadeen. Odagu marka doonta dhinacuu ka saaraya haddaad taagneed or odagaan ka heshaa baqaarada ugu jiro, odayga qayb ka mida Bitcoinna baqaarada ugu jiraan. Hadhow marka lakala ordayo xilligaan oo kaleo la isdaqroyo, dadku yaaba yihiin, waxaa laga yaabaaba odayga qaybta hoose oo dhabokinka groupka jooga inuu kamid yahay taagay car areada dhibaada anaa idinka qaadanayba. Waxaad taqaaniin sheekada, waxa maqasheen miyaa dooli waay, waxaan dhaho ha sameyne, waxaan maxay waxaan dhahaa sameyne, waxaan ficilkayga sameey, waxaan dhahay hadhi ama dhano inay qaldiyaa macquula. Qaybta hoose igu sax aragtidaada maxay tahay maamahada ceenkaas ah. Bitcoin haddaan kasoo tagno hawshaasi, Bitcoin haddaanu nimaadno, 2020-kii waxaanu ogeyn January aan raacdo bishii February oo kale musiibadii dhinaca safmarkii cudurka corona ee dunida marka lagu dhawaaqayay, dhaqaale xumadii baanayd ee dunida ka dilaacday, in Bitcoin areada 3000 iyo jajab hoos uu tagay. Laakiin haddana waxaa jira dhaqamo kale oo iska istaag ahaayo Bitcoin nagu hayay, oo ay kamid ahayd areada 10,500. Mar qura inaan usoo cararnay areadaas. Intaan usoo cararayna waxaan isla areadaasi ay noo kaliftay inaan u cararno 19,700, oo ahayd momentum cajiib ah oo 2020-kii aanu qaybta sanad ahaanta uga soo dhamaysanay. Hadda Bitcoin xaalkiisu marka la fiiriyo garaafyo kala duwan, hadday ahaa lahaayeen RSI da iyo moving averagediisa kala duwan, waxa ay la ficilgalayaan ama ay kasoo agdhowaanayaan dhaqdhaqaaqyadii dhinaca markay noqoto dunida DeFigu markay dhaqdhaqaaqaysay dhinaca 2020-kii oo aanu ogeyn Bitcoin 10,500 isagoo qaati bilaa iska joojoogay, in DeFi iyo waxyaaba la keenay waxyaabahan oo isku dhex khasnay, FTX iyo groupya hoosta ku dhex jireen iyo group kale CeFi systemkii la dhahayo noola qarshay, waxbaa noo dilaacay. Dilaacaas waxay ahayd mawjad aad u wanaagsan. Hadda kambanigan dhinaca markay noqoto tradeka ee Trade Degree la yiraahdo ayaa graph ay maanta bartooda Twitterka kusoo baxiyeen waxay ku barbardhigayaan ficil ahaan in Bitcoin uu samayn karo wixii uu sameeyey 2020-kii, oo macnaheedu noo noqon karayso kasoo ordidii derbigaas aan kasoo orodnay 10,500 aanu December imaanaynay 3000 iyo xoogaana kasoo orodnay isla watolo sanadkii oo xaalku uu nagu adkaay. Hadda waxay noo noqon karaysaa in 2022-ka December 19,700 iyo ka sare area ah aan u orodno. Traders aad u fara badan ayaana arrintan ku kalsoonoo qaarkood ayaaba waxay taagan yihiin war waxaas marka laga tago Fibonacci retracementiga la fiiriyo ama fibka ay dhahaan asxaabta qaar, waxay dhahaan waraha fibkiisa 0.5 ma joogaa. Asxaabtii 0.5 ay qaybta hoose fadlan nagu soo gudbiya screeno hadaad haysaan Fibonacci retracementiga aad ku saaraysaan oo leediin 0.5 ma ka sara maray mase waa ka hoos maray? Hadduu ka hoos maray intuu joogaa? Hadduu ka sara maray xaguu u dhaqaaqaa? Jadwalkiisuna waa sidee? Maadaama fibka marka la fiirinayo levelkiisu areada 19,000 ilaa iyo 18,000 iyo xoogaa jajaba u imaan karayo. Hadduu 18,500 iyo ku dhawaad jajaba imaado, macnaheed waxay noo tahay waxoogaa Ficilkii 2020-kii waanu samaynaynaaho, rajadu meel wacan ayay noo tegi karaysaa, inkastoo weli dimadhacleyn kale hayna sii dhiman tahay. Aragtidaada qaybta hoose ayaadna noogu reebi karaysaa. Doge iyo kaftanka markaanu tiyaatarka qaranka dhex istaagno, 24-kii saacee lasoo dhaafay plus toddobaadkii aanu soo dhaafnay oo idilbo, dadkii 8 senti kasoo raacay ee u yimid ilaa iyo eriyada marka ay noqoto 1 senti, 10 senti aan iraahdo ayuu imaaday, oo 0.08 centi ayuu kasoo dhaqaaqay, 0.1 ayuuna imaado, 10 senti ayuu madaxa kasoo xiray odaga Doge. Dad aad u fara badan ayaana toddobaadka waxay taagan yihiin halkaanu rabnaa roob nagu hela, laakiin maxaa soo dedejiyey? Waa taqaaniinaan u malaynaa odagii kale ee qamarjigii dhinaca markay noqoto Elon Musk kambaniga Twitter ayaa qoraal uu soo bandhigayay oo uu dhahayay hadafka iyo ujeedooyinka Twitter waagii aan la wareegay hadda marka la fiiriyo, waxaa ku dhex jiray ballan horay saadaal u ah oo ah rajo ay qabaan dhalinyarada reer Doge. Dhinaca kaftanka markay noqoto ah, Doge waa coin kaftan, waana coin iska dhalinyaro. Elon iyo groupkiisa iyo communityga duniduna waxay ku samayn karaan nidaam payment iyo companiga Twitter ayaa mustaqbalka wuxuu u qaadan karaa nidaamkiisa lacag bixineed ee adeega Twitter uu qabto ee Twitter payment systemyada, dadkuna tip isugu diri karayaan. Inkastoo haddaba Bitcoin Lightning Network tip la isugu dira dhinaca Twitterka, laakiin asxaabta dhinaca farsamada la keeni karta ayaa hawshaas set up garay karta. Hadda Elon maadaama uu taagnaay, waxaan samayn doonaa system payment oo Twitter ay leedahay, asxaabul Dogena uu yahay isagaba dhaftigiisa horena dhowr jeer uu goobo public-ga uu uga shaaciyey. Waxaa jirto malayn mala laga filanayay in Twitter dhihi doono Elon, maadaama iminka uu hogaaminayo nidaamkeena paymentiga dhinaca onlineka, communityga reer Twitter wuxuu noqon doonaa Doge, laakiin weli taas ma dhicin. Laakiin hadda sheeke u dhawaaya haddana soo baxdo ah tweet uu soo dhigay, screenshotyo uu la soo wadaagay dunida oo uu dhahayay: markaan meesha imid, hadallada marka ay noqoto xumaanta iyo dadka aflagaado, adiga hadallada ad adag dadka kula hadla ama qolo ku xadgudba waa ay yaraatay. Waxaa kaloo yaraaday markay noqoto howlaha kale dhinaca boodadka, waxaana batay macaamiisha cusub ee Twitter kusoo biiraysa. Iyadoo dad fara badan ay nagu soo biirayaan ayay bini aadamka Twitterka ku dhex dhaqmana weli asluubtooda dhinaca markay noqoto inay iswada tixgeliyaan ay aada u fiican taho. Aflagaadadii iyo ahee dhinaca markay noqoto cunsuriyeednimadii baasha way degta ayuu taagayaha, laakiin midaa dheereed waxaa ku dhex jira tweetkaasi calaamad system payment ah, laakiin lama garanayo kee buu yahay. Dadka qaar Doge ay taagan yihiin, Dogena 8 senti ayaa calaamadaasi ay kasoo kaxaysay, waxayna keenta 10 senti. Nasiib aan asxaabtii calaamadaas Doge lasoo helay. Calaamadaha qaar iska fiiriya, xilliyada qaar markaa aragta waa dhihi karti Elon iyo Doge ahaa calaamad oo waxaan kee keenay noocaas ah, baalku dhaqaaqa tradeka aan sii galo. Arki doona xaalku suu noqon doono. Kulleyba waad ka warhay karaysaan dhinaca traderska la ficil geli karaya dhaqdhaqaaqyada caynkaas ah oo fursado ka heli karayo. Haddii hadda doontan ay ku dhaafto ereyadii sideediis waa imaanaya, waa laga faa'iido qaadanaa, kadibna waad soo kori kartaa. Fiiri nasiibkaada hadduu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo oo uu imaan doonaa Doge 10e, waxba ma aha, laakiin warhaay meeshan waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Badhankane naga adkeeya asxaabay, wax yar ayaa ka dhiman in channelku uu gaaro 10,000 oo usoo duma dhaclayna muddo 500 oo muuqaal ay qaybtan hoose ku jirto. 10,000-na meesha ma joogto, qaraabadii ka daaya baasha. Ta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadina noori kurateriyo en amanala hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.